Ani jilib iyo khawaariji ma taageero, laakiin hadduu kicin bulsho sameeyo ama qalad sameeyo, ma dowladda xaq u la xisaabtanto?
Abuata intaasuu ku leeyahay, wuxuu ku dhahay fahan horta, wuxuu ku leeyahay fahan. Hadduu qalad galay, hadduu saxan yahay, ani shaqa ma kuliyo ku dhahay, dowladda looga leexdo ku dhahay, period waay.
Mise Abgaal. Dowladda laakiin ninkan hadduu kicin bulsho sameeyo ama uu khawaarij u galo ama shaab ku biiro, ma shaqa dowladda u taallaa mise waa shaqa Abgaal u yaalla? Wiilasha Abgaal u taalla?
Haye.
No, ma ogolin, no.
Okay, meeshaan su'aalkaa weydiinaya hal mar.
Qofka ugu necbahay, qofka aan Sacad ugu necbahay, qofka aan Saleebaan ugu necbahay, qof Abgaalo uma dowladay karo.
Ee nin Abgaalo dowladda ka socda hadduu xidho ka waran? Abgaal baa xidhay dowladda.
Uma Dowladay karo, ma xiri karo, kuma dhacaba, maba xiri karaba, anaa kuu sheega runta.
Dadaalow. Dadaalow.
Asagoo mawduuc soco sharciya ku haysta.
Jambalka jooji.
Fiiri,
Dadaal, hal mar u kaada.
Arusha aamus horta, annagaa wada hadlayna. Ninkan inuu hadla ma u diidanta adigu?
Fiiri, ninkan
Ninkan
Ma fiiri, haya, hadal dhameyso, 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 dhameyso.
Fiiri, Ninkan Muqdisho joogaa, Muqdishada dowladaa ka jirto. Ninkan hadduu qalad ku hadlo, waxaa u jawaabayso dowladda meesha ka jirto. Maxkamadaha ka jira, boliisaa ka jira, nabad sugidaa ka jirta, dowladda is arkayaan, dowladdii ka wada hadlayaan. Haddii oo Bilaal Bulshaawi caayo, Bilaal Bulshaawi inuu ninkan yasow ka aamuso sa xaq u leh, inuu u jawaabaa sa xaq u leh. Annaga laakiin markhaati ka mihin, mana nacamlayno iyadoo aan arkayno niman xunxun oo duulfiya lahoo Abgaali intay meel usoo fadhiistaan inay wada caayayaan. Dhihi mayno sax waaye, sax waaye dhihi mayno. Annaga waxaan leenahay waa qalintiin, gadaal uga sakada.
Okay, meesha hal mar iga sii marka. Meesha hal mar iga sii, meesha hal mar iga sii. Daahirow, waxay adaa kula hadlaa, Daahir, adaa kula hadlaa, dhegeysaya. Fiiri, horta Soomaali way wada dhalatay, iyadoo ay Soomaali ee wada dhalatay, haddana xigtaba xigtaa kaa xigtay dhahda Soomaalida. Nimanka Abgaal la dhaho, Soomaalida kale way naga xigaan, Soomaalida kale way nooga sakeen, dad wada dhashaan nahay. Hal mar aan ka baxo. Haddaa aniga South Africa intaan ka soo tago magaalada Muqdisho aan imaado, ruux shaati dowladeed wato oo socdo hadduu ii imaado, marka koowaad waxaa aniga qalad igu ah ruuxa shaatiga dowladeed wata inaan qabiil u arko, yuu yahay inaan u arkaa qalad ah. Fiiri, South Africa nin dharka ciidanka wato oo dhar buluug wata, caadi buluug wato, bistoolad yar inta u saaran, intuu kuu imaado 100 qofood idinkoo wuxuu leeyahay xagga ka bax, xagga aada. Yaa kuu imaaday? Ciidanaa kuu imaaday. Ma kuu imaanin qabiil, ma kuu imaanin. Soomaaliya dowladaa ka jirto. Hadda Bilaal wuxuu ku weydiiyey hadduu nin Abgaal inta soo baxo uu u yimaado ninkii dhahayeen oo uu u yimaado ii sheeg garyaqaan, ma wadi kariyaa? Automatic waxaa dhahda ma wadi kariyo. Ninka garyaqaan u imaanayo horta qabiilkiisa waxba nagama geline, ma nin dowladda u shaqeeyo oo laamaha amniga ka tirsan miyaa mise shakhsi iska socdo waaye? Shakhsi iska socda, garyaqaan iska dhaafi, cunuga 6 jirka laamiga fadhiya ma u tagi karo, saca laamiga socda xitaa ma u tagi karo. Wadan dowladda uu leeyahay inaa xataa dalkeen inaan suurad xumeen anaga ma rabno. Laakiin garyaqaan hadduu qalad galo, shakhsi kale hadduu qalad galo, qof laamaha amniga ka socda, dowladda ka socda ma u tagi karaa? Wuu tagi karaa, wuu imaan karaa. Aniga inaan shakhsigaas qabiilkiis u arkaaba qalad eh. Intaas ina isla fahantiinaa rabaa, daar waana ka baxay.
Aniga hal xabaan ka hadlaa. Aniga ma aqaano, saas ma aha aniga tayda. Aniga haddii Abgaal qof ah la weeraro oo qof kale oo qabiil kalaa uu ku yimaado, niman Heraaba weeye, qofka Abgaalka mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inaan dhaho ninkaa nin Heraaba waayo, Abgaala qabiilnimo laguma xusridi karo. Ma fahamti?
Haye.
Waxna waa waxaan isku hayno oo ah inaan anaga isku riixno fuusto, inaan iscaacayno, issue waay. Waxna waa wax qabiilnimadeeda taabanaya.
Ne horta gangis baa Daahirow tahay horta.
Waxa qabiilnimada taabanaya qof lagala xaajoonaa ma jirto, ama nagu nac ama nagu jeclow, qof lagala xaajoonaya qabiilnimo ma jirto.
Okay, Daahirow, ninka in adeerkaaya ama walaalkaaya u hiili baa laba jeerba. Hadduu wax dulminayana dulmiga ka qabo u hiili, haddii la dulminayana in la dulmiyo ka qabo. Adugu imka miyaad aragtay qof Abgaaloo garyaqaan haysta? Miyaad aragtay hadda oo le waa ku xidhaya amba dhibaata kuu geysanaya?
War adiga ma waalan tahay? Xalay way soo wada galeen hal marday, sida ay boliis yihiin ayagu ay soo wada galeen, ninkii bay wada caayayaan sida boliis yihiin. Saasaa ah, waa la soo qabahaahe, waa la xiraahe, waa la yeela. Yaa u sheegayan waxaas? Yaa shaqadaas yaa u dirsaday? Ayagu boliis ayagu boliisa, ayagu boliis gobolka Banaadir miya?
Haddii Daahiro, horta qodobkii boqorka Hawiye meel baa iska dhigtaa, boqorka Hawiye
Hal su'aalaa ku weydiinaa, Dairow. Dairo, hal su'aalaa ku weydiinaa, raali noqo, hal su'aalaa ku weydiinaa.
Waxa laguma cabsiiyo. Firi, adiga nin Sheekh Saaqa, nin ir Samaalahan ah, ma fahamtid?
Boqorka Hawiye gidir keliya noqota hadda because Abgaal waa ka soo durugta hadda.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso niyo, niyo dhegeyso. Markii Laascaan la isugu tegey, waxaan ku yidhi dadka xunaa Hawiyaha meesha ka niikinaya, dhulkiina hagaagsada, wax idinka gala Isaaq ma leh. Mana ogoli qodobka Yuhuudda, mowqifkiisa waa aniga caddeeyey, laakiin Daaroodka waxay ku raaxaysanayaan in Isaaq la weeraro. Aniga waa diiday. Xasan Sheekh isku fiicanna waxaan ku yidhi ma niikiyo, waxaasna kama hadlo. Aniga waxaan la jiraa reer Sheekh Isaaq.
Wixii siyaasad iyo degaan ah waa gooni, laakiin tuulo Isaaq uu degan yahay in nin Daarooda ku durgo ma ogoli. Issuegaasaa ka taagana. Markay ragga Hawiyaha xilka noo haya tegayeen, meesha ka nikinayeen, ma ogoli. Waxaan kaloon diiday maxbuus reer Sheekh Isaaqa meeluu ku xiran yahay in laga dul nikin, nin Hawiyaha ka dul niki waa diiday.
Su'aalaan ku weydiinaa, Daahir, su'aalaan ku weydiinaa, Daahir.
Ma ihi Marka idnad miinis marka inaa aniga dhigtay suxuufinimadii meel dhigta maaha.
Hal mar
Waxa uu hadlayaa qabiilnimadeyda.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Idnad miinis inaa Abgaal necbahay amaan Abgaal ku xadgudbay, laakiin qabiilnimada Habargidirnimadu haddaanu difaaci karin, tan Hiraabnimada, tan Hawiynimada ma difaaci karo.
Okay, Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan.
Hal mar, hal su'aal weydiin, Bilaal.
Arunta walaal iyo yardaa walaal.
Hay dhameyso, hay dhameyso, hay dhameyso.
Daahirow, Bilaal Bulshaawi iyo Garyaqaan, ilaa iyo tan iyo Garyaqaan intaan laga soo tarxiilin Maraykanka, markuu Maraykanka ku noolaa ilaa iyo maanta, ninkii booyadda xaarka u bixiyey weeye, ninkii bulshada ku kicin jira weeye. Weligaa ma aragtay Bilaal Bulshaawi meel u fadhiyo ninkaa ka hadlaya?
De taas waa dooqiisa. Fiiri. Ninkaas Ninka Ninka aad sheegaysa aniga way caaya, ana waxbaan dhahaa lafteyda, ma fahamti?
Yaa khaldan marka? Yaa khaldan? Boqorka Hawiye adoo ku hadlaya. Haye.
Waxaas inuu isaga jawaab Bilaal inuu iska aamuso waa dooqiisa.
Haye.
Hadduu ninkan waxeeyo xataa anoo camirin, waxaan leenahay ninka wuu caayo, waa la yasoo looma jawaabin. Waxaas waa iska waxaa la hiidkaan isgaarsiiya, waa iska tabaraac, ma faham?
Bas su'aalaan ku weydiinaa, Daahir.
Hal xabo moogtaa ana beel sheeg lama moogtaa saan u ogolayn in qof Abgaala agteyda qof kaloo Daarooda uu isugu soo raacaan, yaani qofka Habargirta aan u ogolayn in laisku raaco oo niman Abgaal
Okay, ii kaadi, Daahir. Daahir, hal mar ii kaadi. Dadaal, hal mar, hal su'aalaan ku weydiinaa, Daahir. Fiiri, markii Irir Samaala laga soo tago oo Habiye laga soo tago oo Habar Gidir laga soo tago oo Sacad aad joogto, hal su'aalaa ku weydiinaa. Haddaad qof Sacad ah adiga is haysaan, qofkaa Sacadka adiga ay is haysaan, qof aanan Sacad ahayn ama aanan iishaag Habar Gidir ahayn ama aanan Habiye ahayn inuu kaala hadlo qofkaas Sacadka ee dad kuu xiga is haysaan, adima ogolaa lahayd, Daahir? Haa iyo maya?
Maya.
Haddaba Habar Gidir iyo Abgaal waxa ka dhexeeya, qof aan Habar Gidir ahayn iyo qof aan Abgaal ahayn inaad kala hadashidaaba qalad kugu noqonaysa, taasaa kugu soo noqonaysa, Daahiro.
Naguma fiiri doodaha.
Way kugu soo noqonaysa, kugu soo noqonayni kii Sacad waa diiday.
Fiiraha iska haysa ruuxa wax social media yaalla waa laga wada hadlayaa. Aamus, annaga maalin walba Isaaq baa laga hadlaya.
Fiiri, dhegeyso, dhegeyso.
Qof aan Isaaq ahayn baa ka sheekeeye.
Aniga dhegeyso, aniga waxay inaan social media kaga waayarsan.
Sax.
Waa waxaan waa open debate la yihahdaa.
Ma fahansanadee.
Meeshan waa social media. Qof kasta haddaa tahay qof social media, qof guri isku xiray wax ma noqdo. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa aqoonta ah, qof kaa aqoonta badan iyo qofka kaa aqoonta yar. Waa inaad qancin kartaa qofka kuwa qabiilka ah iyo qofkaan kuwa qabiilka ahayn, intaba inaad qancin karto. Qofka ku jecel iyo qofka ku neceb waa inaad qancin kartaa.
Waa kuwa
Ishumayno annagu maaha qudbasire maaha aruush saan maaha, saan maaha. Anigu qofkan qof Habargidir ugu necbahay in qolo kale oo Habargidir ahayn soo weerarto, isugu tagto, ataagarayso ma ogoli. Waayo wax aniga itaabanaa biri ka maalin waayo, qadiyad aniga itaabanaysa biri ka maalin waayo. Haddii nin aniga igu qabiila ama aan necbaado ama aan jeclaado inta la weeraro ay qolo kale weeraraan aan raali ka noqdo oo nacamleeyo qoslo, marka asaga laga soo adkaado, ninka loo soo jeesanaa waa aniga.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa, Daahir.
Maanta haddii Garyaqaan gurigiisa lagu weeraro, Daahirow, maxaa kuu yaalla oo la xidhan ninka? Maxaad samaynaysaa?
Su'aal kale ku weydiinaa, Daahir, su'aal kale ku weydiinaa.
Aniga Habargidir la dhahaa. Fiiri, qofka Habargidirta siiro bahdil uma noola. Runta kuu sheega, siiro bahdil uma noola qofka Habargidirta. Qofka Habargidirta waa dhintaa, waa noolaadaa.
Su'aal kale ku weydiinaa, Daahir, hal mar, hal mar raali noqo, su'aal kale ku weydiinaa. Fiiri.
Iga jiidhaayniyo.
Ha u kaada, saaxiib, hal mar fiiri. Maadaama qof public figure ah, hal mar u kaada, maadaama qof public figure ah oo aaladda joogo, ummad badan ay dhegaysanayso, ummad badan ay ku xiran tahay aad tahay, su-aasha ku weydiinaa, Daahir, waxaa waaye, fiiri, inteena hadda meesha saaran adaa noogu garaad weyn, adaa noogu dheer, adaa naga wada weyn. Macnaha horta weyninkaaga inaan kuu qirno ma inaan kaaga daba orodno ma aha. Inaa adi wax noo sheegta maan, ana inaan wax kuu sheegna maa. Markaa taa kasoo gudbo, meeqa milyan oo rag Abgaal ah ee ciddaa Abgaal ku abtirsado eena jecel ee wax dhacay aan shaqo ku lahayn ee aan shaqo ku lahaynaa jirtay, maxaa u fiirinaynaa qof iyo laba qof iyo saddex qof oo magac qabiil ku hadlay oo gardaro sameynaya? Waay u fiirinayna, waayna u fiirinayni kumanaanka kale ee saxanayna jecel, waayna u fiirinayn inay dadka daya noo xigaane, waa ehelkeeni waaye. Waa ka baxay.
Anaga jooga. Aniga abtiyaashay waa Abgaal, aabbahay waxaa dhalay Abgaal, gabadhii ugu horreysay aan guursaday ilmaha waaweyn ii dhashana waa Abgaal. Meesha aan ku dhashay ku dhex korana waa Sanca, ku korna waa Raagaceelle. Asalkayguna Abgaal baanba ka imid. Idnad minis in Abgaal la neceb yahay maaha, Laakiin Ingiriisku waxay ku maamaahaan, "One mistake is not mistake, two mistakes are mistakes." Hal qof hadday isqabsadaan, qofka qof ay isqabsadeen, laakiin hadday shan nin oo Abgaala isoo raacdo ayagoo nin Habargidira oo tubraacay ka sheeganaya magaalada Muqdisho oo goofkaan goofkaan waa dhahayo, dee adeer doofaar mani anagu ficila leenna. Waxa laga hadlaya waa meesha laga hadlaya waa social media, meesha xabad lasuma wato. Qofka Abgaalka ee raba inuu bulshada ku kiciyo qof kale ee uu isu muujiyo inuu asaga marti loo yahay, waa in u sheegnaa marti loo ahayn ee meesha la wada degan yahay. Hadalkana fahan meesha u socdo. Abgaal badanna jeclaa jirta, Abgaalku wayna jecel yihiin, waa sax. Habargidirta Abgaalku way jecel yihiin, waa sax. Waa wada dhalana, waa sax. Laakiin qofkeenna lama bahdili karo, madaxweynaha lagama xigsan karo, dowladda lagama xigsan karo. Ma faham? Cunugan oo isma muujinayo, Xasan la sawiraayo, xaniyaha uu leeyahay kana leeyahay.
Okay, may maqlaysaa, Daahirow? Animka sidaan idiin fahmay markaan idin dhegaystay, aan in badan daawaday, Garyaqaan wuxuu ka cabanaya, Garyaqaan cid allaale cid wax yeeshe ma jirto, isagoo mataqaanaa Abgaal kasta ka sheega.
Daahiro, Waa ka baxa dadaal.
Walaalay, isuga aruushte.
May maqribka aadaabo. Waa maqribka tagaa, maqrib aadaa.
Haye, haye, haye.
Walaalka hal marno maya, waa baxa basaartin u dhaqaysta, waa baxa maqrib waa lii gaaray. Daahir, mii maqashaa?
Isma maahan arrin.
Ay, hal mar sug, waa ka baxa laasta. Daahirow, fiiri, waxaan ku hadlaa, fiiri, fikirkeyga aniga aan xurta u ahay oo saaka cidna aysan waxna igu qasbi karin, cidna aysan wax ii meeri karin. Aniga nin Habargidir Ilaaha iga dhigay, nin curad Habargidir Ilaaha iga dhigay, mar labaad iyo mar saddexaada magacaas Habargidir curad ugu ahay. Waxaan aaminsanahay fikir ahaan, aniga waxaan aaminsanahay nimankaa walaalaheen ee nala dhashay ee Hiraab ee curadkanada ah, waa curadkeena. Sax iyo qalad, aniga shakhsiyaddeeda inay saxan yihiin. Shaqsi iyo laba shaqsi iyo saddex shaqsi iyo afar shaqsi iyo 100 qofood oo magac Abgaal wato hadday inta meel soo istaagaan ay dhahaan magac Habargidar wax ku sheegeena ama qof Habargidar wax ka sheegeena, dadka walaalahey waay. Ninka aniga qabsan lahaa ninka celi lahaya ahay, waan idinkaga baxay. Guuleysta, saaxiibyaal.
Daahir, maxaa ii keenay?
Dhiiqadaas kuma jiri. Hudaamu waa ku salaam, abti.
Abdi, waa ku salaamay Daahir. Aniga ii ke yah mala kala cararay Daahir oo dhawaaday.
Marka hadalkaas oo ninkaan leeyahay ayaan ka jawaabayaa.
Aruush baa wixii ba iga jiray, maxaa wax riixaa?
Dhegeyso.
Aruush wada.
Waxaa la yidhi aamusnaanta waa qayb ka mida ka raalli ahaanshaha.
Sax.
Meeshaan social media dad baan u warrannaa. Anima raba dadka aan aniga annaga u wadana kuwii nugu qabiilka ahaa in fuusto ay qabiil kala wataan lagu nin lala dagaalayo oo challenge ka dhexeeyo in loo adeegsado wadaniyad iyo dowladnimo ma rabno. Annaga waxaan rabnaa wixii laysku haya annaga isku hayna, asaga loogu turmaayo, lagu raali gelin maayo, laakiin qabiilnimadu wey wax laga hadlaayo. Annaga qabiilnimadeennu qofna ku maslaxayn mayno.
Okay. Niyo Daahirow, su-aashii aan rabay hadda keligaa baa tacaada ku weydiinaya, nin aan si fiican u jeclaatay jawaabihiisa iyo mataqaanaa isbixin kara. Niyo horta anigu markaa idin dhegeystay, idinkaa Hawiye isku ah. Laakiin anigu markaa social mediaha dhegeystay, Garyaqaan wuxuu ka cabanaya aan dhegeystay, hees hadda ay Abgaal ku samaysteen maarta Hawiye madax baanu ahay ayaa igu soo dhacday. Ninkan Garyaqaan wuxuu ka cabanayaa waxaa weeye, hadduu u baahdo qashinka guriga in laga hor qaado, mid Abgaala ka qaadaya oo mataqaanaa maamula. Madaxweynihii waa Abgaal, xildhibaankii waa Abgaal, meel kasta way idinkaga bateen, meel kasta xilalkii waa idinka wada fadhiisteen, kadibna jalas baa noqoteenoo mataqaanaa intaasaad u qaylinaysaa u diidaysaan. Adugu xataa sababta saa usoo raacday Garyaqaan baa laleeyahay.
Okay, waay. Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Ah.
Nin heesta annaga abashidanaba.
Haye.
Inay Abgaal madax yihiin oo madaxweynaha Soomaaliya yihiin oo saddex madaxweyne yeesheen oo maalqabeenne yihiin oo mudulaad hiraab yihiin, qof diidan ma jirto.
Sax.
Yah.
Sax.
Qashinkana shaqaalaha dowladda hoosaa qaaday, Abgaal ma qaadaan oo annagu caymayno, qashinka qaadaan dhihi mayno.
No, yani waxa ugu yara laga shaqeeyo shaqaale kasta iyagaa mataqaanaa haysta.
Qodobka ku saabsan ninkan wuxuu ka hadlaya oo ah in Abgaal dowladdu ay iyaga isku koobeen oo mataqaanaa madaxweyne laga soo bilaabo ilaa duqa magaalada Muqdisho ay ayagu rabaan inay wada heestaan, dadkana ay isku ixtiraamin. Waa wax tabasho jirta weeye oo qabiiladu waxbay kala tabtaan oo Habargirtu ay aaminsan dadka wax garta. Kuwa shaqaalaha kama sheekayna, Habargirta shaqaalaha kama sheekayna, Habargirta wax garata ee dadka caadiga ah wax ay tuhmayaan oo tabasho ay qabaan weeye. Codka uu ku hadlana waa cod ee Habargir tabasho ay qabto weeye, Abgaalka ay ka qabto.
Sax.
Waana wixii Garxajis ay ka qabi jireen ee Habar Awal. Waa wixii Garxajis ka qabi jireen Habar Jeclo.
Anagu xilka un baanu ka helinay, madaxweynaha guud un baan isku haysan jirnay.
Dhegeyso.
Laakiin maayirnimada iyo xildhibaanada.
Dhegeyso.